Ilaahay ka baryaynaa dhammaan intii culimmadu inoogu ducaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaan nasaa'ixii iyo talooyinkii culimmada in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu toosiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan xuduurka ka soo qayb galay madashan quruxda badan ee kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Mahad gaara waxaan u celinayaa bacdallah sheikhuna almuxadas alcallaama Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare xafidahullah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisana ha ugu daro dhammaan wixii uu ummadda gashaday, Ilaahayna ha ka dhigo cilmi naafica. Sidii oo kale sheikhuna saaxiibkay Almis, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka iyo isku xidhka iyo suurtagelinta quruxda badanaynu caawa isugu nimi, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dhammaan culimmada ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo kaga qayb qaadatay wax kasta oo ay dowladdani u baahnayd, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Sheikhuna Faadil Alwaali Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar, sidaa uu sheegay 90 jirka ee safarka inoo soo galay ee saacadaha intaa fadhiyey ee Ilaahay isaga iyo aabbihiiba ummadda ku anfacay muslimiinta ah, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Jannatulfirdowsana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo. Culimmada meelo fogfog inooga timi ee Maraykanka, Minnesota iyo Aasiya, Gadar iyo meelo kale, Afrika dhammaanteed, Etoobiya, Soomaaliya iyo meelo badan oo kala duwan inooga timi ee u timi inay caawa ka soo qayb gasho halkaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo, Ilaahay niyaddooda wanaagsan iyo safarkooda iyo kelmadooda Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Dhallinyaradeenna dullaabta ah ee u dhabar adeygay ee kutuba sita ka faa'iidaystay ee Ilaahay maanta qalbigooda in badan ku weyneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii xafida ee ku dhaqma ee ummadda gaadhsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu ka dhigo baynu Ilaahay u baryayna. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ee ka mid ah arkaanta iyo tiirarka Somaliland, tacab badanna ku leh, maantana mas-uuliyaddiisa iyo garbihiisa ay saaran tahay in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland habeenkii subaxdiina 6da subaxnimo loo riboodgareeyo wax alla wixii amnigu siduu uu yahay iyo wixii amni darro jira, habeenkiina ku seexda, bacdallaahi suurtagalna ka dhigay inaynu faa'iidaysanno oo diinteenna iyo dalkeenna xor u ahaano, isaga iyo waxa weeyaan intaa la midka ah ee madaxweynaha hogaaminayaa kow ka yahay, iyagana waxa weeyaan qiyaadadaas adduunka way ku yar tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo hana xafido. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa, anigoo aan dheeraynaynin, inuu dalkeennu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu u dooray inay ka muuqato in kitaabkii iyo sunnaha ummaddan waajibka ku ahaa inay ku dhaqanto ay u soo noqotay. Waxaana idinku bushaaraynayaa gudaheeda kow waxaanu ka qayb gallay dowlad sidan oo kale u eg oo muuqaalkan oo kale loo intii joogtay caawa ay joogto, oo masaajidkan inoo dhow ee Masjid Rashiid, dowladdaasoo dhalinyaro 525 baa ka dhignaa, sidaasoo kale loogu soo khatimay Oo waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka iyo sunnaha intaba loogu soo khatimay. Waxa weeyaan goobjoog baynu ahayn, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Sidoo kale jibcihii iminka aynu soo dhaafnay, culimmada halkan joogta badankeedu way joogtay. Magaalada Boorame iyadana waxa weeyaan masjidka weyne Harawo waxaa lagu soo khatimay dowlad weyn oo 6 bilood soconaysay sidan oo kale, oo sida loo dhigayeyna ahayd sidan oo kale, oo suuradda ay lahaydna ay ahayd sidan oo kale, oo laba kitaaboo waaweyn ama kutub waaweyn oo kutubulfiqi iyo kutubunaxwa lagu dhammaystiray, oo da'yar 600 gaadhaysa haddaanan khaldanayn iyo 50 loogu soo khatimay, oo uu kow ka ahaa, Ilaahay ha xafidee, cilmigiisana ha barakeeye, Doctor Khadar, oo halkana gabaygii cajaa'ibkaa aa maqlayseen ka tiriyey. Ku bartaan waxna loogu dhago oo si majaanan ah ama bilaash ah waxa weeyaan loogu talagalay in diinta lagu baro bulshadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo jira intaasoo kale aanan xusin. Waxaa ka mid ahaa isnaa wiigii lasoo dhaafay dowlad weyn oo 500 iyo dheeraad xafiday kuna darsaday wixii ay ka awoodeen waxa weye kutub alxadiis. Ilaahay iyaduna waa nimco, dhammaantoodba waa nasri iyo guul. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Waxaynu kale ugu mahad celinaynaa culimmadeenna iyagu sidii uu Sheekh Cabdilaahi Jawaan noo sheegay tacabka lagu soo bartay, inta halkan joogtaana siyaabaha kala duwan ay ku soo barteen. Sheekh Almis oo weliba da'yar baa ii sheegaya isagoo da'yaroo 10 jireen lagu dhex tuuray Jaamacatul Azhar oo la yidhi iska qabo, halkaa uu wax badan oo silic ah iyo saxariir ku soo bartay. Ragga kalena waa la wada mid, laakiin maanta idinkoo dalkiinii jooga in Ilaahay subxaana wa tacaala culimadeenna ka dhigay kuwa diyaar u ah habeen iyo maalinba inay waxa weeyaan ummadooda gaarsiiyaan diintooda, waktigooda iyo cilmigooda iyo caqligooda, waxba aanay kala hadhin. Waa Ilaahay fadligii wey. Waxaa kaloo fadliga Ilaahay ah inaynu leenahay xukuumad iyo dowlad uu hogaaminayo madaxweyne ujeeddadiisu tahay in kitaabka Ilaahay kor loo qaado ummaddan. Ujeeddada aanu leenahay dhammaanteedba ay tahay innaga iyo ummaddeennuba inaynu gallo janno kana badbaadno naar, aanu ku hogaamino. Waajibkeedu uu yahay si ay taasi suurtagal u noqoto inaynu u sahlo oo u fududayno culimmadeenna iyo shacabkeenna barashada diinta Islaamka, taasoo ah ujeeddada aynu ku gaadhayno waxa weeyaan inaynu naarna ka badbaadno, jannana gallo, taasoo ay xukuumaddu waajib ku tahay inay ummadda u ilaaliso wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay maqaasiidda sharciga ah in ummadda loo ilaaliyo oo loo dhowro, taasoo waxa weeyaan waajib inagu ah, ilaalinteedana aynu mas-uul ka wada nahay. Waxaa kale oo waxa weeyaan runtii iyadana waajib inagu ah oo xukuumaddeennuna hoggaaminteeda waajib ku ah ummadda inay u horseedo inay horumarka adduunyada ka qayb qaadato sidii ummaddeedu ay u horumari lahayd, taasoo micnaheedu ay tahay inay saad iyo shidaal ka dhigato sidii ay kitaabka iyo sunnaha kor loogu qaadi lahaa. Si aynu waxaasoo dhan, ahdaaftaasoo dhan si aynu u gaadhno, waxaynagu waajiba culimo ahaan iyo shacab ahaan iyo xukuumad ahaan inaynu dhammaanteenba waxa weeyaan mid keliya ahaano oo kitaabka Ilaahay wada qabsanno, turjunno, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Waxaynu garanaynaa haddii uu sidaa nashaadaadka iyo quruxda iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyo oo dadku ay culimo noqdaan, in dhammaan xumaan kasta oo jirta iyo ta'ahur kasta oo jira uu suulayo. Maxaa yeelay maadaama Ilaahay yidhi innamaa Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Hadday dadku cilmi yeeshaan oo culimo noqdaan, cabsi alla ayaa imanaysa. Haddii cabsi ay timaadana, qofku wanaag buu ka shaqaynayaa, xumaantana wuu reebayaa. Ummaddaasi sidaasay ku guulaysanaysaa. Taana waddadeedii baynu haynaa. Ilaahay haynoo suurtogeliyo. Waxaan kaga baxayaa dee halkan gabayo badan oo cajiiba oo Carabi iyo Soomaali baa laga tiriyey. Dee aniguna waxaasi war kelmad dheh, hadhow ha la yidhaah waa ninkii wasiirka ahaa muxuu isla soo taagay. Taa waxa ay gelisay ummaddeennu beri dhoweyd qabiil iyo waxa weeyaan iyo fadhi ku-dirir iyo hadal iyo social media iyo wax badan baa dhallinyaradu ku jirta. Haddii ummaddii Ilaahay kitaabkii u soo jeediyey iyo sunnihii, hadday ummaddeenni masaajidka soo gashay, haddii qalbigoodii Ilaahay nuur geliyey, walilaahi alxamdu, Allahu akbar, Ilaahay baa mahaddaas ka leh, waa wax lagu farxo. Markaa waxaan idhi, maruunbaa diyaar loo noqdaa daacad iyo khayr, maruunbaa dunuubaha la galo laga ducaystaaye oo laga dabiibaa qalbiga door wixii galay. Qur-aan derisnaya ama xadiis diintu siday sheegtay, dembi hadalka waa inaan jarnaa maanta dabadeed. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.